Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu xukuumaddiisa ku sameeyey xilka qaadis, bedel iyo magacaabid, waxayna u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Ujeedda xilka qaadis ku socota Hinda Jaamac Xirsi Maxamed, wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Ku socota Cabdi Nuur Axmed Cabdi Gurey, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda arrimaha gudaha. Ku socota Cali Xuseen Nuur Beegsi, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Ku socota Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf, agaasimihii guud ee hore ee komishanka doorashooyinka qaranka. Ku socota Xuseen Xaaji Xasan Guleed, guddoomiyihii hore ee guddida tacliinta sare. Ku socota Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Ku socota Maxamed Xasan Sheekh Muumin, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee guddida tacliinta sare. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hore u hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalkaasi qaran. Ujeedda magacaabid: Saleebaan Warsame Guleed, wasiirka wasaaradda cadaaladda. Mustafe Godane Cali Bile, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Siciid Axmed Jibriil, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Axmed Cali Maax Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Jamaal Cabdi Muuse Deeriye, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Rooble Cabdi Muuse Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha. Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Farxiye Maxamed Cabdiraxmaan Daahir, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga. Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta. Aamine Xuseen Maxamed Jaamac, agaasimaha guud ee isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Jamaal Maxamed Jaamac Cashuur, agaasimaha guud ee guddida doorashooyinka qaranka. Magacaabid agaasimaha fulinta ee maxadka tobabarka, Cumar Iid Qolombi Samatar, laga bilaabo taariikhda maanta ee maxadka tobabarada shaqaalaha ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaabid maxadka cilmi baadhista beeraha: wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, guddoomiyaha guddida sare ee maxadka. Madaxa waaxda beeraha ee Jaamacadda Hargeysa, xubin guddida sare ee maxadka ah. Madaxa waaxda beeraha ee Jaamacadda Camuud, xubin guddida sare ee maxadka ah. Madaxa waaxda beeraha ee Jaamacadda Burco, xubin guddida sare ee jaamacadda ah. Madaxa waaxda cilmi baadhista ee wasaaradda horumarinta beeraha, xubin guddida sare ah. Doctor Aadan Cilmi Yuusuf, agaasimaha guud ee maxadka. Magacaabid guddida tacliinta sare ee qaranka: Saleebaan Dirar Cabdi, guddoomiye. Cabdi Ismaaciil Yunis Cabdi Duse, guddoomiye ku-xigeen. Axmed Muuse Muraad Maxamed, agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare. Doctor Maxamed Cabdilaahi Dagaal, xubin. Maxamed Faarax Xareed Qodax, xubin. Yuusuf Maxamed Cabdi, xubin. Xamde Cabdi Faarax, xubin. Magacaabid guddida caymiska ee qaranka: Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, guddoomiye. Sahre Aadan Yuusuf Xirsi, guddoomiye ku-xigeen. Cabdiraxmaan Muuse Cabdi Cali, agaasimo guud. Magacaabid guddida hay-adda shaqaalaha dowladda: Faysal Sahal Jaamac Siciid, guddoomiye ku-xigeen. Cumar Sheekh Cabdilaahi Ciise, xubin. Cabdifataax Maxamed Axmed Daybguray, xubin. Siciid Jaamac Raabi, xubin. Maxamed Axmed Xasan Jabarte, xubin. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii hore ee xilalkani hay-adda shaqaalaha hore u hayay. Allah mahadle. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.